Maxaa samaynaa?
Ugu dhacay soo maha, waa dhacay.
Hamee, maxaa samaynaa? Hee, dhacday, haye.
Keliya ii duceeya bes.
Wax kale maa naga rabtaa aan duca ahayn?
Anaa meelaha ka raadsanaya.
Daahirow. Daahirow, Daahir, Daahir, horta niyo midaan kuu sheegayaa. Yaasmiin mudgala baay. Daahirow, horta gabadha jug badanaa soo gaartay. In adeerow, anaga dhan waa noo duceysay, internet meesha saaray, inta hoos fadhiisa. Gabadhaana ku tuf, gabadhaana farmashiyaha hala geeyo, maadaama Qaahiro ay joogto, wiil yarna ay haysato. Midda kale.
Gabadha horta, gabadha waxaa la rabaa ayadu, fiiri, ayadu waxaa la rabaa haddii tirahdo ani bisha halay dabero, waa wax la yaqaan. Ani bisha wax soo doona halay dabero. Gabadha laakiin hadda habeen horaan dabere, haddana hadda caawo lacag keen ay wadaa, indhahaysan ka aqsanaya, macquul maaha marka.
Ah. Habeen hore markay imaato waxay dhahdaa duca lay rabaa, duca lay uu kaba.
Ha.
Marka maxaa?
Adiga lacagaha maxaa ku isticmaashaa, ifaansiin?
Abbo, waxba kuma isticmaalo.
Bishii meeqaa kugu filan markaa Masar joogto?
200.
Qof ma kuu raadiyaa bil walbo $300 ku siiso?
Diyaar haye.
300 dil uu siiyo, okay, ma noqone?
Haa.
Midii kale dhecdhecid ha.
Niyo horta gabadhan Soomaalida inay la yaabto ma ahan. Waa kow xarta ah.
Haye.
Caadi or nin ragaa tahay ka galgalo. Maxaa qaldan? Adoo
Ninkeyga masaajka dhiibo.
Mimaqle duqa. Shaqa fufaay. Balwad baa tagsanaysiin
Sheekh Afuufa Daahir diin camal uu noqday.
Nacalaa masaakiintii dhashay ku yaala.
Wuxuu haystaa TikTok kaleeto.
Af Soomaali waxay ka barteen balwad.
Maya, waxaan rabaa sheeko saarade.
Idinka balwad waa isticmaashaanay. Maxaa balwadeeda ka gale?
Daahirow.
Mimaqle Daahirow.
Ha.
Odaga ah, indhaha u shita wax yaraa cuntadaas ka saareen. Mimaqle Daahir.
Gabadhan wax la siiyo gabadhan horta habeen hore dadaa wax u weydiido ogoy, maxaan rabay inaan wax isku dubarido oon xoogaa fiican siino.
Haye, dhamayso hadalkaaga.
Dadku waxay dhaheen naagtan waa qoladii kale, naagtaas Isaaqay wax kastoo la siiyo ay siineen. Waxaa nagula soo xiray naag aan ahayn, gabar aan ahayn, waxaa lagu soo diray gruubka oon ahayn Shamse Yabarow ahayn oo adiga isku hooyatiin ma jirtaa oo Nicimo la dhaho?
Gruubkee waaye?
Group WhatsApp oo waxay isla soo galeen oo Habargidir soo galeen, aan rabnaa kugu aruuriyo, iri gabadha ha laga qurxiyo, wax la siiyo.
San.
Gabar ma jirta adiga ku dhalato Nimco la dhaho, Nimco?
Way jirtaa, haa.
Nimca waxay dhahdaa naagtan waa lesbian, shin la siihana ma jirto.
Maya walaa. Waxaas ma jirto.
Saas waana walaashaa ku dhalatay ogow.
Haddaan waa ku wici karaa, waa ku wici karaa.
Anaa ku dhaaranay tiri, anaa ku dhaaranay tiri, haddaa waxay tiri caawa wax siisaan habeen hore $3,000 inuu aruurshaan rabo horta lagaa saaro. Anaa wallahi soo qabaqaabiy Shamsi Yabarow weydii kartaa.
Jirtaa shiiqa iyo waxaas fiiri Dairow, waxay dhehaysa caadi waa dhihi kartaa mogtahay, laakiin
Ku jira hooyo waay Daahir.
Objection, objection.
waxaasba ma iyaabi.
Anaaba carabka
Qof Ilaahay ka baqaayo.
Iyada laakiin hadda ma wici kartaa? Hadda ma wici kartaa? Telefonka ma haystaa?
Taleefankayga WhatsAppka bis ahaaya keeda.
Daahirow, niyow Daahirow, niyow Daahirow, fiiri.
Weydii habeen hore Daahir Calasow group kuu soo diray Nimco.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, dadka isla dhasha qaar aan is aaminsanayn jirto.
Dairo, horta fiiri, qofka haddaa been laga sheega aakhir waa loo haysta, taas ma ogtahay?
Waa isku hooyo isku aabadda ugu ya.
Isku hooyo aabba ma jirto.
Xafiiska hooyaanaan fiiri.
Hadda Daahirow, xilligan dadka isla dhashaa xilligan ugu xunay gabadhan
Dairow,
Hadda fiiri horta.
ilmaha oo hooyada ah oo carruurta haysata, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn.
Oo qur'aankiisii ka soo horjeedsaday maano Maraykanka.
horta fiiri, qofka bini'aadanka haddii oo been laga sheegay maaragta asigu ku naartagaa moogta, xataa haddii dembi xataa kale aa galay aa jirto, qofka dembiga oo iga dhaqaa moogtaa, beenta ma fiicnee. Ilaahay loo aslihi.
Anigu farta ii taagan Daahiro. Gabadhaasi meeshay ku tiri lesbiyaana tahay caddeynteedii keen. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ishaada ku aragtid ummadda kula tag.
Gabadha fiiri, gabadha ila dhalatay anaa iska war heynaa, way ila hadashaa, waa iska war hadalnaa.
Wax caddeena lama haayo, qofka ma la iska jaajar gareena?
Sug sug.
Daahir maba joogo, maskaxdiis ma joogto.
Qofka ma la iska nabaa?
Maskaxdiis ma joogto maanta.
Fiiri, waa u dhaaran karaaba, waa u dhaaran karaa, ma fahantay?
Hadday xariifka ah.
Laga yaaba.
Daahir waa laba mid waaye.
Sheeka ku haya Yasmiin.
Sheeka ku haya, horta dhegeyso. Horta magacaas mar dambe ha nagu soo celin hadaa Ilaahay taqaanid. Nin faatix maraad tahay, nin weynaad tahay, nin shaqa tahay.
Maya, laakiin wixii la yidhi weydii.
Inta qomoluudna naga dhaaf. Haa.
Yaasmiin, sheeka ku haya. Ani waxaa ogaaday jacaylka dadka foosha xun oo u fiican yahay.
Maxay taa? Laakiin waa ogaa saas ama mar hore ogaadee.
Midda kale, jacaylka dadka shiidka u fiican yahay.
Sax.
Midda kale, jacaylka meelaha kuleelku, jaqwalada meelaha kuleel ku fiicanta iyo romantiga.
Waxaasaa nacaa sawirkan.
Fiiri.
Ka dhac camal waaye, waxba kama jiraan waaye uu taagan yahay. Huba isla Saas waa ka war qaabdaradaas waa oo tiibshada inuu qabiya eeyay dhalay.
Nagala hadlo.
Uu fool xun yahay, xataa isuu jebinaa ka war baaqu bixiyaa.
Iska qaraaraysiin, iska qaraaraysiin.
Been abuurto oo lagu dadaal sida adduunku necba, ma fahantaadi?
Kow.
Anaa dad ku imaanaya.
Fiiri, naadaasi Gabar qurux badanaad tahay, naag aftahanaad tahay, anaa waxaan hubaa meel baa lagaa haystaa.
ku imaaday. War meel liigama haystee, bini aadanaa qofaa micnaa dhibtoona maa jirto.
Maya, adiga
Qofka maalinahaas dhibtooda micnaha ma lagu jajaysaa?
Wiilkaasaad aragto quruxda badan, ninkii dhalay doolar kuma sheegto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye waalid qurbay joogtaa, walaal ee biilay ma haysato, waalid biilay ma haysato, qaraabo biilaysa ma haysato.
Maya.
Meeshuna waa Meel
Fiiri. War aad markaa dhibaataysantaa maaragta aa lagugu baashaalaa, ma fahantaadi?
Marka un way ka bixisaaye gabadhan intaad noosha nafta kugu jirtay Qaahiro joogto, Soomaalida u dhexgal, bil kasta ha kuu imaata, saddexdeeda boqol uga aruuri, boqolkeeda koonis hala tagto wallaahi.
Gabadha horta waa inaa mar ay balamisaan qamiis aan ku tufaa waay, inaan ku tufaa waay.
Kuna tuf, bil walbana ballami. Wabilaahi towfiiq, Daahir.
Gabadha dhibika bixi weyse mara inta ka dhacdo. Habeen hore annagoo live ku jirno boliis baa usoo galay, boliis ma xasuutaa? Aka waa la xira, waa la xira, waa la xira.
Naga daa, naga daa, naga daa.
Waa la xiraa, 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 laa ilaaha.
Waxa shita may ahay mise waxa aka gaduudka xaa?
Shita ah.
Habeen hore ma ogidin annagoo nala saaranta in boliis soo galeen? Yaa xasuusta boliis ay noo soo galeen?
Waa ogaa, darisku ku dacweeyeen.
Qofkan Kanada Puntland u qoran taha hawsho ammaanka saan u sugno.
Asalaamu calaykum Daahira, waa ku salaamay. Marka hore waa Suleeqo walaalo. Bisha afraad baa igu kaa dambeysay. Caawa waxaan rabaa horta ducaa inaad ii duceyso, aad faatixada ii marto walaalo. Muraad baan leeyahay, muraadkayga Ilaahay inuu ii sahlo baan doonayaa, iyo codsi labaadna waa wataa walaalkay.
Haye, dhamayso.
Codsigii labaadaan watana waxay tahay, maadaama gabar wariye aan ahay, waxaan kaa codsanayaa inaad kaamiro aan ku shaqaysto inaad ii gato, Daahiro.
Okay, hadda yaa la soo xiriirtay maxkamadda soo saaray?
Anay ila soo xiriirtay Daar, luuq waxay igu soo qortay, waxay tiri Daar baa la ballamay.
Okay, kaamirada anaa kuu gadaay, luuqa igu soo qor nambarkaaga. Wabilah tawfiiq.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, inaad ii duceyso, faatixada ii martana waa rabaa.
Haye, may faatax ku marma, laakiin waxaan kuu gadaa kaamirada.
Ay walaal macaan.
Haye.
Daahiro, caaw duca ma jirtaa la ii soo qoray, dadka u sheegtay bay jirtay bas.
Waayahay, dhegeysta, dadkeenna dadka qaar waxbaa ka qaldan.
Haye.
Dadka qaar waxbaa ka qaldan.
Walaahi aragaa taa, wallahi waxbaad meel ka aragtaa.
Haa, gabadha kaamira ugada, laakiin faatax umari ma.
Maxaa dhacay?
Anaa og.
Luuq igu soo qora, ma sug kariyo, waxaa ogtahay. Ii soo qor Daahir, ilaa khayr ku siiyo.
Wallahi Yasmin ducay bilowda.
Maya, wax weyn uu u dhahay sheekadaas, ma fahanta?
Adi Yaasmiin, ninkaan la joogno qofka wax ku jiraa jira, junuudiisa u sheegayso qofka inuu been sheegayo wax.
Aniga Burceel waa dareena, wallahi bilah. Daahiru lacag inuu baxshay u fududaatay faataxada dhaa ku maray.
Ninkaan lama siri karo. Dadka lagu raad joogo oo dowladaha iyo sistamada qaldan lagu qabto, lambaradooda waa xadiban yihiin. Waa Daar wuu la socdaa. Lacag qof u diraa wuu fiirinayaa, meel lagu ogaadaa jirta. Qofkan waa lagu daba jiraa leeyahay lambarkeeda, lambarka qofka.
Laba suux, laba suux. Ninka waa jeclaa wallahi bilaa Daahir ilaa khayr ku siiyo.
Khayr Allah ku sii qalbiga hor Yasmin weligaa sii daa Yasmin, sii daa, sii daa.
Wax khayr la inuu soo
Sheegi ma karo ilaahow yaana sheegi. Wuxuu Daahir Cali soo ka xishooda aana sheegaa. Alle waa ka Allah, alle waa ka Allah.
Ayadana point muhiim ah ka hadasha. Daahir wuxuu ka xishooda waa sheega muhiim waa taas.
Wallahi alle waa ka Allah Daahir uma deer ma aha.
Pointkaas waa muhiim. Annaga waa dareen, waa qalbiyan waa dareen, waa dareen.
Yaasmiin, Yaasmiin, dhibka adaa hadhow qaadanaya.
May, waxaan fahmi karnay sheegtaba wuxuu Daahir ka xishooda ma ka hadli karnay.
Anaa ii sheega. Dhegeyso.
Hadda xanta noo soo dirtee. Meesha waxaan u saaranaa waa xan iyo daraame.
Ilaa masaajidku ma jirne.
Suusi ma kuu soo diraa? Suusi ma kuu soo diraa? Iska sheegay aada maogta wixii sheegay.
Ii soo dir, ma sheegaye, ii soo dir.
Fiiri.
Soysay gabar fiican waxba naga qarimay soysay. Waa aaminsanna anaga.
Niyow, idinka dabeecad ma leedihiin mise ani masaale? Anigu waxaa jira xitaa dad aanan jeclayn jirkayga ogolayn markay ila hadlayaan.
Wallahi sanaa ah, haa.
Wallaahi waa
Korkaas run waa taas. Run waa dadka dhow.
Saas anaa ah.
Qofna haddaan hadda waco oo isku cusubna inaan weligay wada korna u maleeya oo iskala sheekaysanaa baa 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 waaba iskaga xiisa abuurtay. Qofna markuu ila hadlaayo daxta wuu isdaqaan, waa dhibsanaa.
Kartoon ku jirno isku dabcadaysi daar. Kartoona ku wada jira anagana.
Wala kartoonka ugu xun anaa ku jira kartoonkeyga uba waa sakuur waa aniga kartoonkeyga maba laga xiray.
Ani haddaa aragtaan qof aan la sheekaysanaayo oo magaciisa sheegsheegaayo oo iskala sheekaysanayo, qof aan habi ku ah waa.
Absolutely. Sida anoo kaleeta ha. Jah, maxay dhihi jiray comment ii sheeg.
Safka hore isdhigtay, safka hore isdhigtay. Eedo Yaasmin, eedo Yaasmin waa isku waashay.
Yaasmin safka alla magacaasi tigida daahiro yaa iga dhaaf. Eedda eedda isku malaynaa maogta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Safka hore ama ku ordayaa baane bismillah.
Batrol batrol madaxweyne soo dhawo. No Daahir caawa faxfaxaa tahay. Farxadaa kaa muuqato.
Wallah caawa
Waxaa ku hirgala.
Caawa wuxuu helay muraadkuu helay, muraad weyn waaye.
Muraadkayga waa helay.
Waxaa ku hirgala.
Hawl aadan filayna waa dhici doontaa.
Anigana daahiro haddaa kaa nixiyo oo muraadkaas aan aqaana jams oo aniga qulubteeda ii sheegta ka waran.
Basement
Wallahi I know waxay tahay.
Ay qiyaas.
Ma inta maka sheegaaye.
Ii soo qor.
Qorowgaa noo shidan ani.
Daahir caawa basement waa la haystaa wallah.
Maxaa isiinaya marka? Ma iga qaylin haddaa kuu sheeg.
Wallahi waxaan ku Wallahi bila talla waxaan ku siinaa.
Ii sheeg horta meesha haddaa dhihis waa dhisaa, ii sheeg meesha magaceeda ii sheeg. Cadaadana maxay meesha ii sheeg.
Hobyo.
Haa, something Hobyo ku saabsan waaye weliba.
Mashruuc waa mashruuc ee sheeg mashruuc.
Yes, hakaasa mashruuc Hobyo ku saabsan waaye.
Ah.
NGO lagu fasaxay.
Waa soo dhaweysay aad soo dhaweysay.
Yaa fahmaya marka.
Budgetaa la ii fasaxa budget.
Budgetkaa sheegaya dee budgetka lagu fasaxay marka aniga wax iga soo gaarsiiyey luuq.
Adi marka agoon maa taha?
Haa, aabay u dhinta loo naxariista.
Wallah.
Ee qorax soo boq dhinta 100 mar makuu sheegano ani.
Ah, waa runta.
Gacanka xaq darnaa badishay maka dheheno.
Ah, wallah run. Waagaas adna Farmaajo taageeri jirta ka war.
Ah. May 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 may, shaqo kuma leh. Waxaa jeceshanaa kaaga sheekeeya mogtad wixii kaa rabaay. Shaqo kuma leh dhaaratiga jecel. Thank you, Allah u naxariista aabbe, Allah u naxariisto. Naxariista janno Allah ka waraabiyo. Farmaajo iyaa maqli karaaba ani iyo Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin aa maqli karaa. Kar Allah ku riday. Ummadii baabi'iyeene. Thank you guys, aamin yaa rabbi. Adwaa qiirooda waa kaasaa agoon maa tahay wixii isoo xasuusisa wixii isoo socdaaba.
Gabadha ma aamiin u dhahdaan? Aabiya jira, Allah u naxariisto. Ma aamiin u dhahdaan?
Aamin reer comment ii dhahooyo, reer comment ii dhahooyo.
Kuwan kor saaran marka waa yahay maxaasidiin ba aamiin.
Ilaahay reer comment ii ilaa khayr ha siiyo.
Ha.
Kuwaan dad normal.
Waxaa kaa qaldan.
Way u aamuseen ka war.
Waaya gabadhaa waxay ii soo qortay Gabar baa waxay ii soo qortaa caana Daahirow 40,000 oo qof oo ku daawanaysa dhuuntaa layga hayaa ha laygu tufo caawa. Gabadhaas gabdhaha ugu caansan TikTok ka mid tahay, waxayna aaminsan tahay halkaa haddii tuf looga yahay inay ku caafimaadayso.
Alilaahi doonta sida.
Tufiicu kashaan soo qabto. Marka faataxada ha lagu tufo gabadha. Bismillahi raxmaan raxiim.
Reer comment ilaa khayr hana siiyo reer comment, thank you so much.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. Xanuunka Allah kaa qaado dhuuntaada kama inuu xanuun ku dhicino Allah kaa dhiga habeen khayr barako badan weeye. Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo, jaraq walaqna Allah kuu sahlo idinka Ilaahay jaraq walaqna kugu daray anaa kuu raaciyay taas.
Aamiin.
Ha ha, inay iska fiicnaan haddiiba laabgiris maanta la sheegay oo la yidhi haddii laabta gabadh la geeyo iska fiicnaaye oo relifi dareemi ha ka reebin.
Anima ka reeba hadda kadib, xitaa hadda kadib ducada waxaan kusoo diraa fiirsha cusub oo laado laabta Allah ku geliyo, laabta Allah ku geliyo ninkaaga, naagta haddii naagta laabta tii laabta lagu soo dhoweeyo.
Ilaaha ku jeclaysiin laabta ninkaaga, Ilaaha ku jeclaysiiya.
Laabta Haa, oo xalaal eh dheh, laabta laku saal jalaqdaa iskaga tuurata martaade. Bismillaahi raxmaan raxiim.
May, laabta caadi waa, Yaasmin.
Xaaraan ma ku dirna anaga, Ilaahay baa aqbali ma waxaas.
Maya.
May, laabta caadi waa laabta.
Xaaraan u firi.
May, adiga waa ku tuurata gabarta wax kale ku weydiisatay, maxay tahay jalaqlaqda waxaa kula dabta?
Marka intaan ku tuf waa raaciyo u raaciyo, intaas dadaal iga taha.
Waa hadiyad, waa maasha Allah. Qofka in jalaq walaq loogu duceeyo walaa waa hadiyad. Qof kasta ma helo.
Maa dadka ugu duceysa labada meeshaan saaran maa ugu duceysa, Daahiro?
Nafaa leedahay iskaga reeba, Yaasmiine.
May, ani okay ah, ani ducaas ma rabo, ani ducaas iga maqnaato.
Lacagta laygu soo kaa dira Bibleka baa igu jirta, lacagta laygu soo kaa dira ihis.
Fiiri, Yaasiin maqle.
Haa.
Soomaalidu waxay ku maamaaday
Ninkaan lacagta baaqigi ma ay xasuusta, baaqigi waxay ahayd ma ay xasuusta habeenkii intaa kala baxnay, haddii wax kala jira ma ii sheegtid.
Annaga adaa naga horeeya.
Ha loo duceeyo singalka, ha loo Singalka ha loo
May, ana alxamdulilah, ana guriga waxaa ku jira awlaad Ilaah u isiiyey.
See meesha Soomaaliya tahay meesha aad Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye
Aniga walaad waa dhalaya.
Wallahi.
iyo dal ahaan marka
Alxamdulilah baa xanadii haykal baa u joogaa.
Itoobiya, Soomaaliya, Ethiopian codaynaya.
Maasha Allah.
Intaa ku sheegaya.
Acuudu billaah. Ninkaa dhegeysta, program ay meel ay joogaan xaflad iyo program ay ku jiraan dhabjiska ku necba waa dhabjinayaan. Hadda midkaa xunoo jareerka ah oo meesha fadhiya, ninkii wax hadal buu wadaa, hadalka sugi maa. Saada cagbariyana waa saas. Cagmariya hadduu xaflad tago, xafladda inaad daawato waa nece, waa socaha baal xunoo caata, dhutuq dhutuq dhutuq, sii soco, xagga tag, dhinaca u sheeg, haye waa dheeraa, hadda ka soco, haye xagga tag. Haddana maanta oo dhan asagii baa wuxuu kugu istaabra kugu sameeya, indhahaagii buu abuse, asoo xuno qoor xun oo kugu hor socona. Kan xuno jareerka ana wuxuu maqlay TikTok gacaa laga noqo, soo fadhiisa, haga haga hoyaala hoyaala, fiiri adigana wallaahi bilaa tala suga, maanta waa la kala baxaa. Inta soo fadhiisto ninkii sheekoobu wadaa inuu jaajuus Etoobiya.
Kee waa kaas jareerka?
Midka ag fadhiya ma arag miyaad gafuurka weyn habargiila dhahay?
Ma aqaana, ha, oo kasalawaanka dhaha.
Soo qofki horta inuu siyaasadda fahansan yahay maaha.
Qof hadalku istiima lagama dhex galo. Inka hadaluu wadaa hadaluu ku istiimaayay, wuxuu yahow ka hadlaya waa ka dhex geliya. Wallahi nin Soomaaliya
Ninka hadduu dhaho Ethiopian jeclahay, Ethiopia waxay i siisay aqoon, ee Ethiopian ku dhashay, wadankiisa waa Ethiopia dee.
Inaad Soomaaliya ani wadan aan ku doorsahayo wallahi uusan jirin. Wallahi anoo yaraa kasoo tagay wadanka 20 sano waa ka maqan, 20 years waa ka maqan, anoo ciyaala kasoo tagay, wadan aan ku doorsahayna ma jirto.
Ani hadeertaan
Sideed wadanna waa mar wadanka hadda jooga sideed waa wallahi.
Maya, wax big deal looga dhigayo ma aqaaniba, wuxuu raadinayaa attention, soo ma ogid?
Ah.
Attention raadis waaye, waxaan seeto shaaraadu ka raadinaya, ma iska dhaaftiin.
Laakiin asoo wadankii jooga inuu dhaho Ethiopian sax mahaya ugu saasmini.
Hadda ma wadanka ka bixiya, wadanka laga bixiya, laakiin
Wadankii jooga
Maya, Ethiopian suma ogidin.
balaqbalaqdaaneeta iyo Ya.
Soomaali maaha.
Ethiopian waa kasoo dhahay, haa.
Dad badanaa nagu dhex jira moogta.
Yaa. Dalkiisuu jecel yahay.
Soomaali oo dadkeena noo fiicnaada noo xumaadaan, still Soomaali waa.
Amaaba loo soo diro inuu sirdoon yahay bart Soomaalida horta wax ma fahanta, ma ogtahay? Amaaba sirdoon Sooma oo lasoo dirsa u yahay Soomaali looga shaqo laga siiyey.
Macquul.
Ninkaaneeto jaajuusa muu yahay?
Waa dhici kartaa iyadana, sababtoo ah qof Soomaali dhalada wallahi wadan uu ku darsaa ma jiro wadankiisa.
Ya.
Su-aal ma idin weydiin karaa?
Walba meeshuu ku dhashay uu jecel yahay horta suma ogidin.
Haa.
De ninkan Ethiopia ku dhashay ma garateen soo dalka.
Wuuba dhahay, wuxuu dhahay dadka meesha aniga baasboorka dhalashada ka haystaan jecluu dhahay meesha ku dhashay.
De aniga Ani hadda waxi maba u arkaba dee qofku meesha
Waxna an xitaa uma arko wallaahi.
What point?
Soomaalidana waxay ka dhigaysaa, mataqaanaa Safiya, problem a big deal. Qofka meeshaas u dhashay meeshaasaan jecluu dhahay, there's no problem.
Aniga dhalasho Hindiya haystaa, marka Hindiya waan jeclaa marka.
Maya, fiiri.
Adiga kuma dhalana dee.
Maxkamad iyo dood baan galay.
Yaasmiin, midda aad fahmin su'aal mar.
Dagaal baan galay.
Midda aad fahmin waxa weeye, Yaasmiin, mataqaanaa?
Soo dhowow.
Maxkamadda ma keenaa, waxaan luuq waa ku xalin la'ahay.
Abba isu horta Yaasmiin, midda aad fahmin waxa weeye jinsiyad baa jirta. Jinsiyaddu waa waxa adigu aad tahay iyo dhalashadaada midaanti.
Karaamada maxkamadda ma keena gabadheeda la sugaayo.
Say maxkamadda keen.
Laakiin wixii meesha aad ku nooshahay siyaasaddu labay kala tahay abba. Jinsiyadaada waxba lama dhaafsan karo.
Noo keen.
Orax ma kuu sheegaa?
Jinsiyadda
Yasi jinsiyadda wax lama jirto.
War waa wacayaa.
Aniga Amerikaan ah hadda.
Adiga hadda fiiri, Hadda waxaa ku nooshahay Maraykan baa ku nooshahay.
Haddii ayaan samey Amerikaan isdagaalayaan ku dhaha, Amerikaankaas la jiraa. Runta la isku sheegaa mogta.
Soo la jirtaa jinsi.
Wadanka wax isiiyey, wax isoo baray, wadankaanito nabadda aan ku haysto, aan jeclahay, aan deganahay. Maxaa qiirada iyo naga kortaga? Soomaali meel loo hiiliyaa meeshaas baaba'sanoo qabiilka isku haysatiin.
Oo hadda Maraykan baa sharci ku siiyey sharci Fiiri, Maraykan baa sharci ku siiyey.
Jaahiliinta awtiin.
Maraykan iyo Soomaaliya hadday isdagaalaan, Maraykan baa la jirsanaysaa.
Soomaali Maraykanka tashays xitaa de war Sooma haddee Maraykan iyo Muruusada isdagaalayaan, Maraykanaa la jiraa.
Maxaa
Ku sheega hataa ku sheega runta.
Oo maxaa
Maraykan aniga isiisay sharci, Maraykanaa nolol isiisay, Maraykan wax i bartay, Maraykanaa guri isiisay.
waxaas waa waalid. Ee marka ma la oran karaa dadkan baahida looga faa'iidaystay?
Baahida ma ahan dee Soomaali dhan.
Ee
War Xasan Sheekh hadduu hadda soo bixi karo oo Amerika kale uu soo baxaa.
Maya, maya, maya.
Soomaali meel miya?
Wallahi, wallahi Soomaali waxaan aaminsanahay Soomaali baahida looga faa'iidaystay.
War runtaas ku sheegno.
Wallahi Soomaali baahida looga faa'iidaystay.
War baahida ma ahe Soomaali waxaa looga faa'iidaystay aqli daradiina iyo doqonimadeena laga faa'iidaystay.
Wallahi Se anigu fiiri, meesha hadda Sweden baa ku noolahay, sharci weyn baa haystaa. Haddii maanta ay noqoto Sweden iyo Soomaali, am Soomaali niyow, baahida looga faa'iidaystana baasaboorka muxuu taraya? Anu jinsiyad baa leeyahay. See baasaboor bay siisay miyaa dhalashadaada iyo dadkaaga looga tagaa? War daheel niyo, war dadkan baahida looga faa'iidaystay wallahi.
Hadda dadka Soomaali jooga bal hala dhoofaan, markaas baasboor ha qaataan. Soomaali hala dhoofaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo kale haddii wallahi waa fogaatay ku
Daahir Cali.
Waxaa uga soo carartay hadda Soomaali ard, waxaa uga soo carartay sheeg adaan ku weydiinaa barto.
socso sida Maya abaa fiiri, taasuu fiiri, waa xaalado jira weeye.
Ah, buluq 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 xaalad weeye
Qofku waa uu tegi karaa waddan kale, waa tegi karaa, laakiin maaha inaad waddankaaga aad tidhaahdo waddankaygii waddan kale aad ku bedeshay. No, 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 no.
Wadankaad hadaas u jeceshahay hadda bax, tag, ku noolow. Maxaa uga soo carartay iga dhadhacsii.
Waddankayga waa jeclahay. Ilaahayna ilaahayna khayr ha ka dhigo, laakiin waddankayga dhaafsan maayo baasaboor.
War waan salaamayaa Daahir, waan salaamayaa dhammaantiinba.
War Soomaali baahida looga faa'iidaysta, Ilahay khayrana siiyo saaxiibaya, inoo soo duceeyo.
Yaasmiinay, waa saxanta, waa saxanta. Yaasmiin waa saxanta, Yaasmiin way saxanta.
Maxay ku saxan tahay marka adigu hindi?
Maya, haddii Soomaali uu sas u
Adigu fiiri.
Yaasmiin waxay ku
taageeraya aado.
Laa ilaaha
saxan tahay wax bartow, waxay ku saxan tahay wadanka hadduu nabad yahay asaa u jeceshahay.
Haa, aad joog.
Adigu inaad waalan tahay Najmo Carabe yaa ku yidhi soy soya saaxiib lala noqdaa?
Hee saaxiib.
Hadda fiiri, hadda haddaan Mursado baasaboorradii siiyo maana ay aaminaysaan?
Labadii beri oo laygu kaa arkay gabdho ku yaqaanaa ila soo xariiday oo Hargeysa joogaan.
Agshayow sheekada
Mursadaha gaar
Haye.
ma fahanteen?
hadlan waqtan wax barto, mursadaha gaar adiga anagaa kula hadlan.
Oo arrin oo familkaaga ah dhanka aabbahaaga
Haddaan macnaha idin siiyo baasaboor Soomaaliya ma ka baxaysaan?
Mursadaha gaari baasha maya hadalka naga xumeyna wax
igala hadleen ma raba inaan inta ka sheegee.
Kala aamustaan. Luuqa
Daayada baash.
Anaga shakhsiyaa kana mugta.
iga soo wac qaali.
Hadde laba dadkaa ma aamusayaan dee.
Kala aamusa, kala aamusa.
Baasha xagga hagena xumey baasha.
Wiisooso.
Ay, qabiilka waa lagu kaftamaaye.
Ah, marka dhib ma laha luuqanka kaala soo hadlayaa
Ma gaarnaba xagga ma gaarsiisnaba Soomaali iyo
Lambarkaygaan kuu soo
Okay, ayaan samay waaye, ayaan samay.
waxaan ka hadlaynaa mugta qurbaha.
Babligaan diidayaay maadaama
Okay, ayaan samay teginaa marka.
Sma xataa gaari saaxa maya, wixii aan ka dhigno bahasha annaga shakhsi aan ka dhigno, shakhsi aan hadlayna mugta.
waxaan ay private tahay.
Okay, may waa kaftameynaa, su'aal saaxiib iga jawaab.
Wadanka hadduu nabad yahay inaadan macaan maantagna ku noolaano.
May may fiiri, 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 horta hal mar hadalkaysii niyow, aan kala qaadno xaaladaha waddanka ka jira Soomaaliya. Fiiri, Afrika Afrika waa 27, waa 56 wadan wey Afrika waa inay soo samaan laga hadli karaa hadde.
Kuwiina haddaad joogto wax soo qor. Kuwiinay. Kuwiina haddaad joogto wax soo qor. Walaalo, muran maahan, meeshan dagaal baa taalee sugniyo.
Wiisooso ayay soo wac, aniga kuu soo diray.
Hay daraamada maxay taas soo sheegay dabagee?
Reerkii aan maanta isku maslaxeenay xoogaa qulub qulub iyo qallabyaan tuura haddii yaa sadejiyaahe.
Reerkee, reerkee?
Yaa ii degaayahe hadda marka?
Aniga anaa kuu degaya baa isoo qabo.
Haye.
Yaa isdagaal soo sheegay?
Niyahow, gabadha hadaaye ma xasuustaa hadda u keenaya Daahir?
Oo faatixada rabta haa.
Maya, gabadha cunugeedii aan u keennay wiilka gabadhu waxa waaye waa Mareexaan Batrool baa abti u ah, hooyadeed waa ogaadeen.
Waatana waatana.
Waxaa hooyadeed dilay isla ogaadeenkiyaa dilay, Ilaaha u naxariisto. Allahu akbar. Gabadhii wiilkii baan wacnay, wuu naga aqbalay. Cunugii aan erikeen, cunugii markii la keenay gabadha waxay tiri hal dalaaquu ninka igu furay. Maadaamay tiri hal dalaaquu igu furay, wiilku wuxuu yidhi waan qabaa. Dalaaqadda wuxuu yidhi bishii sideedaad sanadkaanaan dalaaqad ku furuu yidhi, toddobaad miyaa ma aqaan, sideedaadna waan soo ceshtuu yidhi, rajactu baan dhahay.
Sax.
Ayadana uma sheegin, waa ka qariyey.
Sax.
Guri gabagabadii wiilkii maadaama uu na sharfay cunug yar oo 8 bilooda gabadhii u keenay, lacag 600 uu u aruurinay gabadhii, aan dhahna gurina waa u kareynaynaa, cunugeediina ha haysato. Wiilkiina gabadha waa jecel yahay kow.
Oh, guji
Dagaal baa meesha ka dhacay, kaamirada caadi iskugu aadiye.
Guji ugugloonaaye.
Wiilku wuxuuba taagan yahayba cunugayga waan qaadanayaa, ayaduna waxay leedahay ninkaa ma raba ha i furo, cunugiisana waa u ogolahay anytime ha soo doonto oo ha soo raadsado, laakiin waa ku qabaa ma soconayso.
Yaa la jaa imaada gabadhaaw queentaaw.
Kaamamuudka ka bax habar yar, wiilkana hurdaa haysa wallaahi. Marka anigu waxaan ku yidhi wiilka waan sasa, wiilku waa wiil aad u fiican waaye. Waxaan ku yidhi habar yar, Marxalkan markii ila xaliyo walaalayaal ila qabta Soomaaliya maanta markhaatiyaa ka ahaydeen cunuga markaan u geynayo hooyadood.
Haye, bal taliya nala hadal adiga saaxiib, soo dhawow.
Gabadhuna waa gabar kulul waay.
Oo cidda miyaa wiilka ka soo qaadaysa ilmaha gabadha u geynaysa?
Haa, ilmihi kasoo qaada gabadha u keenayo waa haa. Wiilkii ma bixin ilaa markii hadda guriguu joogaa. Marka bal wareyso bal ashkeeya wiilkii waxa ku dhacay caawa.
Haye brotherow, soo dhawow saaxiib, magacaaga noo sheeg. Taleefon gacanta ka qaad, taleefon gacanta ka qaad.
Gacanta ka qaada ama jahada
Taleefon gacanta ka qaad.
Waa dhowahay abu, waa dhowahay magaca Ciise la.
Saaxiib, soo sheekada noo dul martay, wax yar noo faahfaahay. Waxa xaaliyanta taagan maxaa waa saaxiib?
Wallaahi gabadhaan horta maanta ay soo wacday.
Hadduu ku jiro jaajarka ka bixi telefoonka.
Ha, codkaaga hoosuu naga yahay, taleefonka gacanta meesha samaacadda gacanta ka qaad bis. Waa wiilka waa qiiraysay aan walaa qiira ka muuqato, walaa qiira saara walaa.
Waa jecel yahay.
Ah.
Marka abu waxa isoo wacay gabadh ruwada isoo wacday, wararteeda miyaa isoo wacday. Marka waxay igu dhahday sanadkeeda waxaan ku dhahay.
Codkaaga hoos waa saaxiib, codkaaga hoos waay.
Oo wiilka lama haystaan may ciwaanka ka soo gashaan guriga ma yaalo.
Maya, hadda maqashaa?
Adi waa ku maqla, laakiin wiilka xoogaa wiilka codkaa ku dhegan, codkaa ku dhegan asaga.
Codka kor u hadal dheh, naftiis geli ku dheh.
Aan guduhu ka hadlayo, soo ma dareemi kartid qof jecel hayo waa guduhu ka hadlayo.
Asaasa codkiisa maano.
Ha, codkiisa guduhu ka hadlayo, waa qiiraysan yahay, codkaa xiran.
Ashkee adiga muud galbal adigaaba shanqar kula socotaa.
Kor u qaali. Ay, telefoon kor u qaad.
Adi ma maqlaysin?
Keena haa.
Marka waxaa isoo wacday ruwadaha wararteeda isoo wacday, waa isla hadalnay. Ruwada waxay igu dhahday cunugeed ma u keeni kartaa? Haa, waa u keeni karaa aan ku dhahay. Ruwada cunugeeda intaan u keeno, ayadaa dhashay, anaa dhaliyaan dhahay, haddana guriga joogaa anaan u keenaan dhahay, ma fahanteen?
Waa lagu maqlaa, ku socon ku dhegaysanaynaa.
Marka sidii aan usoo baxay, bajaaj usoo raacay, gurigii liisoo tilmaamay, si yaalo ku yaalaa, waa imaaday, wadii cunug u keenay. Markaa u keenay adii ruweedadii cunugeeda fartaan ka saaray, maamadii waan wacay, maama guriga imaadaan dhahay, ruweeda wiilkeeda waa siiyey, halala socdaan dhahay. Waayo maamada waxay igu dhahday waalidkaaga waa gudatay, waa maasan tahay. Sidii adii meel oo adii qol sidii TikTok u kornay, qolkii yaa lacag liiga soo diray, waa mahadsan yihiin ayakana, waa walaalahayga. Inkastoo oo maanta ani ayada gabadhii aan kala fognahay oo guri aan degneyni, dhibaatadii aan ku jiro iyo xaaladeeda dhan oo haddii ruwad u sheegta ani ma sheegi kari, laakiin ruwada waalidkeeda waaye. Ani dhibaato iyo waxaan ku jiray adi aan soo koobnin maanta. Adi hadda waa la tirina haddaan dhaho maanta wax aan tiri kara maan oo zaa'id u fog waaye. Marka Ilaahay khayr Allah siiyo dadkaas walaalahey maanta i garab qabteen oo maanta i caawiyeen. Marka waxaan u baahanahay ruwadahaas hadda inay aniga aan guri wada degno, aan wada dhaqanno, cunugaas aan korsano. Waalidkeyga waa waalidkooda ee kale, aniga ayaka ayana waxay taagan tahay ninka cunugeygaan ka rabaa gurigina iiga imaanin. Habarteedan haddaan la hadlaay, xaajada waxayna ahayd habarteeda ninkaan ha i furo meesha ani ninkaan aan isku qabnaa rabaa, cunugeyna ha isiiyo.
Gabadhaa la hadlaya WhatsAppka, haa, saasay igu tiri.
Gurigeyna Marka dhibaatada jirta dhibaatadaas waaye, cunuga inay qaadato oo aniga gurigeyga aan imaanin.
Marka gabadhu ninkan waa furiye. Marka bishaas aa furtay bishay ahayd?
Bishii toddobaad ay ahayd.
Goormaa aa rajactu tiri?
Isla bishii leen dhammaanin.
Ayada ma u sheegtay?
Ayadaan u sheegana, haa, qof kale maanta u sheegi kara ma jiro.
Iyadana waxay tiri imaba sheegin.
Ani ayadaan u sheego waan dhaaran karaa xitaa.
Bal Safiicu Kaashi Yaasmiine, bal xalkeena cunug gabadha
Fiiri adiga gabadha guri maa u haysaa oo adiga hadda lahaa lacag baa nala aruuriyey, xagee geyni iyo
Wallaahi
Asaga maybe
cunuga?
abaa
anagaa u garana maadaama cunugii noo keenay aabbo fiican baa tahay baan iri hooyadii, ilaa aabbooyin waxaa jira ilmaha u diida moogta hooyada.
Sax weye.
Maadaama wiilkii markaan wacnay habre.
Wallaahi
Si fiican uu noo soo dhaweeyey. Okay, waa uu yidhi guriga hooyadayaan tegaa iyo walaalahay. Cunugii waa soo qaaday, cunuga xataa dharkaa laga soo reebtay, xafaayaddaa laga soo reebtay.
Intuu geynaa marka guriga intuu geynaa hadda wiilkan habar yar?
Dharaa loogu soo geliyey guriga Cuniga hooyadiis baa loo keenaya, hooyadii baa cuniga ma haysan.
May waa fahmay hadda markuu leeyahay meelaan wada degaynaa oo gabadhii baan wadanhayaa. Haddana ani haddaan sax fahmay wuxuu dhahaya waxbaa la ii arooriyey, so xaguu geynaa?
Isaga 50,000 baa siiyey. Gabadhana 600 aan u aruurinay oo ah inaan gurina u kirayno, alaabna aan ugu gadno. Isagana 50 aan siinay.
Waa gartay.
Marka hal mar ka dhex galo.
Ah.
Ma laga yaabaa
Ani ma lay maqlaa horta?
Haa, batrool.
Haa, wiilka su'aal baan weydiinayaa.
Ku soco.
Eh, walaal waa dad gabadha furtay, ayadiina ay ku tiri iguma soo noqonaysid.
Haye.
Hadday ilmaha iyadu haysato oo waxda shan aad ku biisho, iyaduna ay noqoto hooye ilmaheedii haysata, maxaa dhiboo ku jira?
May, wax dhib leh ma ku jiro, laakiin waxaa fiican qofka marka oo adi aad dhashay aabihii aad tahay caafimaadkiisa ogaatid. Ayada haddii meesha laga bixiyo, laakiin ayadina caafimaadkiisa hadaa ogaatid way iska fiican tahay. Laba qof isqabnaa nahay, laba qof isqabtana ma kala maarmayso.
Maya, de gabadhii fiiri, waxay erikaadi gabadhii waad furtay, ayadina waxay taagan tahay igumaad noqonin, adigana waxaad leedahay waan ku noqday.
Adigu
Haddii ay xataa aad ku noqotoy noqoto culimadu in la weydiiyay noqonaysaa. Hadday noqoto xataa inay sax noqoto, gabadhiina ayna ku rabin, ilaan khasab ma aha inaad wada joogtaan. Ilmaha inay haysato maxaa diidaya iyada? Ilaan iyadaa dhashay oo hooyo way, adna aad ku biisho, maxaa diidaya aad ku ogaato?
Ayadaa dhashay, been maa waa ku biili karaa. Anaa dhali, ayadaan dhashay. Cunugeyga haddaa wax sii waa berito qof wax ii siinaya ma leh. Waa samay karaa taas. Culummada haddii la weydiiyo xitaa waxaa lagu leeyahay sida hadda aad sheegto oo kale, ayadaa xaq u leh, ayadoo haysaa wax ku sii kartaa lagu leeyahay, beenna maahan.
Wiilka gabadha u rabi hadda wiilka gabadhiisu jecel yahay. Dee loo xalin karaa loo xaliyo.
Macnaha fiiri, hadduu jecel yahay, hadduu jecel yahay iyadii baa diidan.
Gabadhana warayso, gabadhana warayso, gabadhana warayso.
Fiiri, wixii waa qof bini aadana, lama khasbi kara, soo maaha? Ayadii baa waxay leedahay, sidaan hadalka ka fahmay, ilama degaysid, ilmahana isii aan haysto.
Ya.
Marka dee qofaan rabin laguma khasbi kara, sanka lagagama toli karo.
Waxay taaganta waxay kula soo
Marka waxaan fiiri, adaa nin ah, hadday gabadhii soo istaagto, warniyo aan ilmaha haysto iguna biilo, waxaad ilaahay ku siiyo, dee anigu ma arko wax in laysku khasbo meeshaan. Fiiri, Queen Soy Soy, waxaa tiri lacag baan u aruurinay, reerkani waxba ma haystaan, waxay ku kala tageen marka iikaadi may horta waan joogay hoosna maanta i dhegeyso.
joogin Batrool aan ku fahmay. Haye.
Haddii ay gabadhii reerkan ayna waxba haysanin, wiilkuna uu waxba gacanta ku haynin, dhowr boqoloo loo ururiyey reer kuma dhisnaan karo. Dhegeyso, dhowrka boqol way dhammaanee, reerkiina biil buu u baahan yahay, meeshiina carruur baa joogta, carruur kalena way imaanee oo ka sii culays badan. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii uu isagu jecel yahay oo uu rabo inuu ku noqdo gabadhii, inaan warsanno weeyaan inay ninka rabto iyo inay hadday rabin, hadday rabto waa weydiinina.
Haa.
Waa waxa weeyaan de ummadda Soomaaliyeed wixii ay siiso ha qaataan, wixii shaqay helaanna ha shaqaystaan iyagu. Laakiin hadday gabadha tiraahda maya, ma rabo oo ma waxaan
Socon karin maarta.
Anaa kor kuu geenayo.
waxaan doonayaa ilmahana inaan haysto. Waxaan aaminsanahay inaan qofna inaan la khasbi karin gabadha.
Gabadhana u wacna warayso.
Gabadha iigu dhib.
Maanta laguma xisaabtamaynin, muxuu ahaa?
Daaro, soo dhawow, welcome back.
Soo dhawaad.
Gabadha iigu dhib walaal, aan la hadlo.
Hadda igu lahaa daay barafka.
Waxsan batrool adna la hadal, abtigaa la hadal, abtigaa weeye batroole.
TikTok waa lagu waashay.
Adeer, abti waan ku salaamay.
Waan kaa qadaabtay.
Abti, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Su'aasha waa inaad si sax uga jawaabto, macnaha qalbiyan waa inaad uga jawaabto, ma aha inaad waxaad aad hadda waxa taagan inaad kaga jawaabto. Ninkan haddii culimada loo tago oy noqoto in ay sax tahay siduu u sheegay oo rajactu yidhi, ama dib lagugu meheriyo, nin aad rabto ma yahay oo aad inaad doonayso inaad la dhaqanto ma yahay, mise ma rabtid oo ninkan waxaad doonaysaa inaad kala dhammaataan oo ilmahaaga korsato?
Horta adeer, shalay markaan isfuraynay nin inta xabad lagu qabtay lama dhihin fur, moogtahay asaga samayn ase ka soo go'in.
Asi jooskiisa ahayd Soo go'day marka haday ka soo go'day.
Ha ah, ku soco. Su-aasha iiga jawaab, ha, su-aasha la iiga jawaab.
Way kuu kala dhigaysaa, sug adiga. Gabadha waa ilmo yare, sanadka 2025 ee la socotaa, adiguna dhaqanka waxay ku dhigan tahay 1977 batrool. Dhegeyso gabadha, ha ku soco habri.
Ah, ciyaalka xaafadana isaga wallaahi baana sug.
Haddee
Dhageyso adeero, horta wiilkan xabad laguma qaban. Qof ka cabsiiya ama qof maanta yidhi naagtaada iska furna ma jirto kowdhe. Anuu wiil waxaan gabadh waxaan ahaa dadkooda asiga familkoodaan la noolaa. Familkooda saa u taagan baa wuxuu yidhi mataqaanaa waan ku furay, weliba hal dalqadaan kugu furay buu yidhi. Habeenkaas naxdintaan naxay, go'aankaan gaaray haadhe ilaa habeenkaan ku taaganahay de inaan go'aankayga qaatana.
Aad ma u naxday adeer? Aadaa u naxday? Maxaa kaa nixiyey?
Alla gabadha ilaa hadaa faham landheeraad tahay ha ku laaban.
Maxaa kaa nixin Adeero Qaadan maxaa qaldan? Ninaad waxba idaan isku ogeyn ood caadi isku haydana waan ku furay ku yidhi, ood midda kale dadkiina uga soo go'do, dadkiina inaad ku ninkan anaa
Oo kaale gabdhaha marka la furo aad u naxaan, aad u naxaan haddii la furo gabdhaha.
May Daahiro, laakiin waxay ku dhaas gabadha fahniyaa dadkayga ugu soo go'ay ku dhaha anigoo sax ku sameyno isakay furay. Hadda marka ninka muxuu iskaga dhigaa ninka masaakiin?
Walaa wadanaa kaas.
Dhegeysana isaga waa
Gabadhu su-aasha iiga jawaabtay ma dhaaftaan.
Haye. Oo hadda sutay wada joogaan.
Wiilkaas Waan ku furay buu ayuu yidhi. Marka waxay dhaheen annagu waxba maanaan maqlayn, makhraati ma noqon karno. Degmada waa beri baan aaday. Marka maxaa la dhahaa isha maxaa meeshan maxkamaddaan aaday. Raggii baan u sheegay, ninkii micnaha meesha joogay wuxuu dhahay haye, ninkii asagaa la wacay, waa loo yeedhay. Maalinkii dambe waxaa lagu dhahay naa kale maa qabtaa? Mey waan ku furay ma dhahdahaa, gabadhan dalqad baa kaa dhacday baa lagu yidhi. Hadda 3 bilood baan ka joognaa. Hadduu ii dhihi lahaa ruweydooy anuu micnaha dee waan kugu laabtay oon anu dhegteyda ka maqli, waxaan dhihi lahaa, waan sheegi lahaa anu runta Ilaahay bisaatan ka cabsadaa, waan dhihi lahaa wiilkani saasuu yiri, runtaan u qirla. Wuxuunay dhihin unbaa caawa su-aal la weydiiye wiilka, wuxuu yidhi ba gabadhii waanba qabaabo, unbuu iska soo jaray.
Fiiri, aniga hal wax laba wax baad iiga jawaabaysaa. Ninkan haddii ay noqoto in dib lagugu meheriyo, adu waxaad taagan tahay ima qabo. Haddii dib lagugu meheriyo, ma ogoshahay in dib lagugu meheriyo ood la dhaqanto, mise waxaad leedahay ninku maadaama uu i furay dib dambe iguma soo noqonayo? Su-aasha si fiican iiga jawaab.
Ya.
Ama Daahir aa la yaabanaya, maxaa yaa la ciyaaraysa Daahir?
Lama maqlaynin miya, Yaasmiinay?
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Yaani batrool oo hadalkaagi yaaba ku maqlayaba Yaasmiin iyo waxaa ku marsaaye.
Adeer
Maya, kuweynay, waxaan ku weydiiyey haddii ay arrintaasi dhacday hadda ninkii miyaad rabtaa ama ha dib ha lagugu meheriyo ama wixii hore waxaa ka jiraan culimada ha loo geeyo, miyaad rabtaa mise waxaad taagan tahay ma raba ninkan ee ilmahayga maan korsanayaa, yuusan igu soo noqon? Su-aasha si saxa iiga jawaab.
Anu ma rabo ninka, ma rabo kow. Laakiin asagana wuxuu leeyahay aniga
Ka fiirso hadda, ka fiirso hadda ka fiirso ha.
Ani go'aanaa leeyahay ma rabi, laakiin asagana wuxuu leeyahay haddaaday rabin ilmahaygi waan wadanaya, anna ilmahaygii baan rabaa.
Ma ilmaha laguma taaban kare, ilmaha lagama taaban kare, ma rabtaa ninka?
May.
Su-aashu intaasayba ku eg tahay.
Way rabtaa Daahiro, way rabtaa.
Okay.
Wejigeeda waxaa ka muuqda rabitaan.
May, waxaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan ogaado haddaan israbinina haddaan israbinina maxaa naga soo doontee?
Anu waan iska qoslaaye. Ma qoslaa?
Ifahansiiyi waxaa iga soo doontee.
Anaa keenay, dhegeyso. Odagan wadaadkan ku nacay iyo maarsada asaga dhanba waxaa u maleysaaba maarsha inuu dhashay. Dhegeyso.
Way rabtaa, way rabtaa, beenya kuu sheegi. Ilaa 8 saacaan soo taagan ma bixaysay dheys ha showgiya nii dhigi.
Maqle maamada.
Markaasa maqaadirta Ilaahay qoftii kor joogtaa kugu marqaati furayso inaad qola
Hadda waa naag reexaana weeye, caruur abtiyaalada ayaa qiimaysanaya caruur.
Maya, fiiri Mareexaan, fiiri horta Mareexaan waa qabiil moogtahay. Anu shaksi baan ka ahay caaw, laakiin anu jooskayga ani waxaan familkayga ka dhaqmayno ani inaan ku Qof bini aadana ruuxiguma dhaqminayo.
Iyadu waa qoloma gabadha waa qoloma.
Reasonka ninka u diida maxay tahay aad ugu noqonaynin? Noo sheeg.
Daahir, gabadha waa gabadha dad lagu keenaaye oo faataxa ku dhuf lagu dhahaa ku tuf.
So kamarkii Daar Cali.
Horta Daahira, horta aan ku fahansiiyo.
Maya way
Gabadha reexsana.
Horta aan ku fahansiiyo.
Daahir Cali soo meegash haddana kula.
Yaasmiin oo sug.
Sug. Arrintan WhatsApp baan ku hayay, anaa keena maxkamadda oo soo celiya ee qolka Daahir ma u sheergareeyey. Daraamada aniga maanta dhan buuqa ma ku jirin. Odaga aniga wax kale kuguma keenin. Saa un waasha inaa waalididaan rabaa. Kow. Tan labaad.
Hadda waxaa oynaysa Amiisha, oynaysa soo wacda qadka noogu jirto. Hala soo qabto.
Haa. Way dhacdaay. Dhegeyso.
Amiisha waxay tiri TikTok waa ka baxay, mar dambe kusoo laaban maayo. Bal hadday ka bixi kartaa aragno.
Bax maa tiri intaad duuduubtidna fatada gasho ku dheh.
Ani been u sheegi.
Yaa u sameeyey awla yaa sakeena ayada iskeenta anakaa keene.
Waa baxaa dib dambe usoo laaban maa aniga ii bootay.
Bax maa tiri fatadana gasho ku dheh, fatadana gasho.
Hadday joogtaan hadda xayga maqneen.
Haddaba meeg baa rabtaa inaa u qaato dee hay hor dhigin.
May, ha u qaadan, ha u qaadan, dhaaf.
Haye, hay hor dhigin he. Anu wixii la hor dhiga waa ku taraaraxayaa.
Tilmaamtii bixisa ka lacala ii shida ku tal.
Haye.
Way raaxaysatay. Gabdho badan ani ah ka mid ah wax
Ma Daahir, gabadhan yartaa iyo wiilkan hawshooda dhammee
taataabanaysaa. Fiiri oo tare.
Howlahan soo dishay marka waa yahay ilaan waxaad ka timid meesha
Aniga ninkii aabahay dilaba hadda Itoobiyaankii dila, Allah u naxariistay, waxaa ka dambeeyey dilkiisa odaygii Majeerteen muxuu ahaa oo madaxweynaha ahaa mar soo noqday, magaciis muxuu ahaa?
Allah u naxariisto.
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdulaahi Yuusuf, kheyr Allah siiye, waa u duceeyaay.
Habaryarey, bal sug wax yaraan gabadhan weydiinaye.
Haye.
Abaayo, ninka maadaama uu kula joogo, ma joogtaa gabaray? Magaceedu maxaa? Kuwine. Hadda markaad isla joogtaan maxaad dareemaysaa? Culays maad dareemaysaa? Farxad maad dareemaysaa?
Farxad, farxad.
Walaal horta fiiriya ma ma sugda dadkan walaalayaal ah waa
Intaan taataagan.
Ka aamusa gabadha ayadaa hadlaysee, habar yar ka aamus.
anaa la hadlay. Abarey wiilkan heedha dee horta waa wiilkayga aabihii kowdha dee anugu inaan laakiin nafsi ahaanta kuma nafisay intuu ila joogo. Waxaan raska rabaa inuu iska baxo anaan cunugayga haysto oona halkaa iska joogo, isagana magaalkiisa iska galo.
Adiga ilmahaaga farxadooda maxaa uga soo jeedaa? Ilmuhu farxad wuxuu ka heli karaa labada waalidoo la joogtee.
Muxuu farxi? Muxuu farxi? Waa 8 bilood, muxuu ka garanayaa? Maalinkuu caqliyeysto ama habeenkuu baahdo, maalinkuu baahdo ha u yimaado, waa aabihii, ha kaxaystaa soo celiya, anigu ma diidani.
Okay.
8da biloodaa sheega caloosha markuu ku jira xataa aabihiis uu dareemaa ilmaha yar.
Safiya, hal su'aal aan weydiinaa. Ruwayda, Ruwayda, way maqle Ruwayda.
Haa.
Ab hal wax aa ninkaa ku diidaysid ilmahaaga aabahood ma noo sheegi kartaa? Hal wax bis nagu qanci aa ku diidda.
Haa, nin wiilkan ma shaqaysanayo, dhaqan ma rabo, inuu dhaqmo ma rabo. Anna adeerka wuxuu leeyahay inaan ku dhaqanayn oon saan ku dhahayn oon saasaa lay hayaa.
Okay, nolosha kale ma ku haysataa marka?
Intee aadaa dhaqda maa ku dhimanaa marka?
Maal adduun maal adduun maal adduun ilaaha loo qabaayo, nolosha kale ma ku haysataa? Yani farxad ma ku haysataa?
Maya, sug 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 sug.
Ka sheekee jugtiya ii sheegtay hadda.
Eedo hadduuna shaqaysanaynin bax ku dhe, idhaaf ku dhe, dhaqso hadda iskaga bixi.
Fiican yahay, nin fiican ee.
Waxaan shaqaysanaynin waxaa waaba meel fiican oo kale maba lahanba ninaan shaqaysanaynin.
May, Safiya, Safiya, fudeed ka dhaaf adeer macaan Safiya, saas maaha. Saas maaha, fiiri abay Ruwayda.
Wallahi waa sax dee, hadduu shaqaysanayn faa'iido ma leh.
Haa.
Adeerayaal suga, Yasmiin iyo Safiya waxay idin suga. Ruwayda, in adeer macaan fiiri.
Hawska eedo Noloshii kula degi.
Maal adduun in adeer Ruwayda, maal adduun ilma adeer ii suga waxay deeno hal mar ma ii sugto waxay Abaa waxay ii suga
Kaashay hal mar ashkay intaana ku darsanaa bes. Taqaanii ninkeeda way rabtaa reasonkii ku diidays ma taqaani? Ma idiin sheegaa? Waa adeerkeed aabaheed la dhashay bay ninkan ka dhaqan laadahay.
Ruwaydoy, in adeer macaan fiiri.
Oo yiri waan ku meeriyey carruurtiisii islaantiisana hoosta ku haysto.
Okay.
Ninkaas haddaa raacdana deero ku dhuftay, ma fahanti?
Ruwayda, in adeer macaan gabdhahan hadda kula talinaya dhan waa wada fiiri, waa wada single, wax nolol gacanta kuma haya mafahad?
Xaqiiqda waa taas waay.
Marka in adeer midaa kuu sheegaa, maal adduun ilaaha u qabtaa, mafahad? Horaa loo dhihi jiray mudul dumay mudul dhisan kama naxo, mafahad abaaye? Marka Ruwayda, ilmahaaga aabahood horta muhiim waa.
Haa.
Ilmaha yarka aad haysato horta erey iyo hadal ha iska gelin, runtaa kuu sheegaa gabar walaashay Soomaaliyeed.
Haa.
Tan xigta, aabbaha waa qiiraysan yahay, yani xaajigaaga ku garab fadhiya, wallahi waa qiiraysan yahay. Codkiisa xataa afka ma ka hadlaya, guduhu ka soo baxa. Maxaa keenaya? Maxabe iyo kalgacayl oo kuu qabo. Wuxuu isku rab deesoo baaba hadalka iga baxno.
Wuxuu isku rabaa beebigiis yarkaa, canugiis yarkaa iyo hooyadiis inuu isku haysto. Ina adeer maca Ilaaha kugu dhaariy, ilmahaaga aabood ha ka fogeen. Wallaahi bilah waa dhibaato. Ilmaha maanta suuqa gala, wareerka ku furma, waa ilmaha aabba la'aanta. Aabbaha iyo hooyada markii wada jooga ilmaha raxmad gooni yeelaan. In adeer maca shal adaa doortay, adaa reerkaa uga soo go'ay. Bilaahi caleyk, maanta asoo qiiraysan wuuna samayn karin, wuuna samaynayn maahane, wallahi jilbaha hoos jooga markaa ku digan.
Soo diray Daahiro, Yurub uu joogaa.
Hadda soy soy, inaad macaana xaa qaldan waxbaa maama sugta inaad eray soy soy abaa isugu xiro ku baryaana.
Waxbaa si
Marka Ruweyda.
Aan ku tufaa.
Ruweyda abaaye, waxaa iga soo qaadaa walaalkaa kaa weyn oo kala ahay. Wallahi runtaa kuu sheega abaaye, ilmaha yarkaa ee kuu dhashay quruxda badan Ilaahay kuu barakeeyo. Ilmaha aabahood ha ka fogeen, ih ha iska gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi been kugu sheegaya.
Gabadha Cabdisarif.
Aabbaha dee inaadan isu daahirow, aabbahaas dhalinyarada ee haddana hor fadhiya aan ujeedna qiirada ka muuqato oo xilliga dambe idinta oo meeshaa fadhiya cidda u fadhiya waa adiga iyo ubadkaa yarkaa oo dhala. Abba, Ilaaha kugu dhaariy, shala kaa doorato waaye, ku sabar qadarta, in Allaha maca saabiriin. Waxaa laga yaabaa inuu yani guri qurux badan kaaga dhigo, sidii shalay si ka qurux badan uu kaaga dhigo. Hadal oo kugu dhamay sister, go'aankana adaa iska leh.
Laakiin ashkeyga midaa qalad eh, haddaysan rabitaan ugu jirin suu
Horta gabadha ii jawaabtay, gabadha ii qaldan.
Sadaqa ahaan may ula joogaysaa haddaysan dareemaynin.
Gabadha niideeda iga qaldan. Safiya, gabadha niideeda iga qaldan, ii dhaaf. Ruwayda ku soo cabaay.
Allahu akbar, Rabitaankaa muhiime.
Sii wadatide Safiya, mi maqle Safiya habar yar?
Hadda horta gabadha ha ii jawaabto, walaalayaal suga.
Ku jawaabay sugu hadalka ilaa dhan wada intaan habar Safiya u sheegaa.
Hadda intaa ii jawaabto ma ii sugtiin gabadha baaye?
Gabadhan horta waa agoon, waana rajay kow dheh. Hooyadeed ayadoo yaroo naas siinaysaa la dilay. Waxaa dilay abtigeed hooyadeed la dhashay, nin naagu qabo iyo walaasheed baa dilay, Allaha u naxariisto. Aabbihii dhalay ciidankii Itoobiya dadkaasoo ka tirsanaayo miina loo
Soy soy, gabadha waxaa ku akrinaya dhan dilid taagan. Horta gabadha ii jawaabto.
Daliid makaa dhahayii waa wadanaysaay. Second time adeerkeed oo waxaa jooga xaasid xaasid dhalaya oo cirka laga soo tuuray oo caruurtiisa baalasha dhashay, gabadhaasi cidlada kusoo tuuray. Habaryarteed baa soo korsatay, habaryarteedna sokor bay 15 sano qabtay, sokortii bay u dhimatay. Maamo kalaa waxbarashada ka soo bixisay. Kadib wiilkaana isbarteen. Markay wiilkaana isbarteen ee soo raacday magaaladii Xamar ugu timidna, adeerkiiba indhuhuba u shitayba. Marka gabadha ninka hadday dhaqan lahayd, adeerkii baaba masiibo ku haysa ka dhaqan karinba.
Fiiri.
Markana waana keligeed oo walaalna ma lahan, waa madi.
Almar isu marka fiiri Ruwayda abay maqle.
Haa.
Adduunkana ujeed annaga dhamartiyaa ku dhan faat maalin maalmaha maalintee noqotaba qof qofaa loo siibana, ma faat abay? Marka wiilkaa dhalinyarada ee ubadkaaga aabahooda maaragta inaad maca qalbigiisa ilaali, qalbiga ubadkaaga ilaali, kaagana ilaali. Walaahi shala saa ku qaadato qofkii shala waaye. Maanta wuxuu taagan yahay beebigayga iyo xaaskayga waa isku rabaa. Inaad waa ku baryaa, ha ka dhalan hadalna ha gelin.
In adeerow ha shaqaysto, ha nin ha noqdo.
Wuu shaqaysanaa, fiiri.
Reerkaan uga soo fiiri, fahan, maanta reerkanaga uga soo go'ay ninaan kaga maarmi karo oo maanta la dhihi karo de naagtii wataas oo layga haysanaya ha noqdo.
Ruwayda.
Wayn ka halaysii
Ruwayda, inaad fiiri. Ruwayda abay, Ruwayda dhegeyso, Ruwayda dhegeyso, fiiri. Nin wax noqday ama nin wax ay maanta adduunka hadaa aragto xaaskiisa ka dambaysa. Ninkaa adaa quruxsan kara, adaa wanaagsan kara, adaa nin reer ka soo saaran kara, wuu shaqaysanaa. Xaaladda caawa uu ku jiro noloshiisa uu ka qabo may doona fad nin meel iska soo saaro noqonaa. Abaayo, wallahi ku sawir marka duuduub ku qaada ninkaaga.
In adeereedha ninka raggaa waa dhiirigelin kartaa, laakiinse shaqadiisa iyo xooggiisa aanu mahayn kara mogtahay. Qofka hadduuba shaqo maskaxdiisa ka keenayn.
Xaaladda caawa uu ku jiro wiilka dhalinyarada ciilka ka muuqda maaragt lugihiisu ku istaagi doonaa. Inaad eri ma qaadat ninkaa wallahi inaad eri Ruwayda qaado.
Adeerkana waa la wacaya, adeerkana waa la wacaya.
War wax yaraa ii dhiman maa ii sugta horta xarfaana.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Batrol, inaad wax yar sugtaa ku baryaa.
Hadday gabadhu hadday gabadhu ku laabato maadaa biilka ka bixinaya
War batrolow dalcadda waa saar wax yar ii sugta, wax yaraa dhimanay. Batrol, inaad wax yar baa dhiman ii sug taliya, ilaahan kugu dhaari madaxa.
Waad khasbaysaa gabadha inaad meeshana waa fadhinaa.
Ilaa adeer macaana batrolow sug, waa ku baryaa, sug batrolow sug, guri baan dhisaynaa, sug saaxib.
Qasab maaha.
Fiiri Ruwayda. Sister, wallahi wiilka dhalinyarada xaaladda caawa uu ku jiro maaragtay noloshiisa inta ka dhiman waa xasuusnaana.
Ninka naagta ma loo
Maanta wixii ka dambeeya nin ragoo lugihiisa ku taagan uu noqon doonaa. Sister, ilaahan kugu dhaari ubadkaaga adoo fiirina.
Walaa ishkeeda dadka xornimadooda si waa waanisee.
Ninka naagta ma loo tuuga? Ninka naagta ma loo tuuga?
Ma
Hadda sugtee, sug, gabadh wax yar waa wax yaraa dhimanaya.
Maya, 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 qalad waaye. Fiiri abaayo.
Hadda Safiya inaa horta ii jawaabtay gabadha ii jawaabtay Safiya waxaa aragtay kadib weli gabadha ii jawaabtay Safiya, sug.
Haddaad dareemaysid
Jawaabta ii jawaabtay gabadha.
Maya, jawaab ma jirto, waa qasbaysaa gabadha.
Waxaa iga qaldina. No, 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 gabadha qalqila iga furin, gabadha qalqila iga furin.
Maya wallaahi abaayo, qasab adduunka ma jira. Haddaa rabtana raac, haddii kale Waalin.
Fiiri Safiya, sug, gabadha ii jawaabtay inaad sug, gabadha ii jawaabtay, gabadha ii sug inaad Ruwayda ku soco.
Walaal gabadha jareerka ku camcamay.
Kaa shala doorato, ninkaa shala doorato reerkaa uga soo go'do waa ku soco marka baa.
Ani sheeko ka fiican waxaan idin sheegaa. Mi dhegeysanaysa marka odayaan ahay.
Dad maxkamadda dhan waa iska socda.
Waa idin dhaaranaa. Wallaahi wabillahi oo talaa gabadha ay hor fadhida ninka waa rabtaa, labadooduna waa isku noqonayaan, iyagaan ishuran anayaan waxba tuugtuugin.
Ama ficil khayrkaas laan ka shaqeyna ujeednaa.
Sug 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 sug, aniga maanta dhama hadlaysa idima haysan daaye. Waa ku dhaaranaa hadda nin weyn ma ihi. Gabadhaas ninkan waa rabtaa, isna waa rabiyaa, waxaan ka sheekaysa waa ismaciis iyo ismalmalqin. Hadda iska fur. Hadda raacday guriga saar aan ku aragno. Ridnow.
Inaan guriga laga saaraynin anaan raali ka ahayn. Kow.
Waxaan ku hadalnaya lagaa shumayaa.
Wallaahi inaan guriga laga saaraynin ninkaasi. Ninkaasi war wuxuu galay 2025 ragga Soomaaliyeed buugga number 1 buu ka galay. Adduunka kama dhicin aabe intii la wacay 5 saaco habeennimo la yiri cunugii keen, oo intuu baxay oo shaqadiisii ka tegay, habeen buu shaqeeyaaye, oo gurigii hooyadii tegay oo cunugii soo qaaday oo xaafad kala keenay.
Ninkaan nin fiican saad ima guursata adi nin fiican dooyi.
Soy soy isku tiimaan haba soy soy isku tiim loo maleemeynay isku meel wax wadnaa miya?
Maalintoo dhan aan raadinaya qabiilkiisa waa raadinaya.
Soy soy isku meel wax wadnaa waxay u sheegaysaa caawa dhaxaa ku aamusay.
Hama wiilka total maxaa $50 u siiyey aniga? Waxa abaalmarina u siinay $50.
Ninka horta ninka gabadha qaba waa ninka fiiri waa ayo gabadha qabiilkeedii baad sheegteen ninku waa ayo.
Waxa weye noo sheeg ninka, noo sheeg qabiilkiisa, waa ilaabeen.
Bagadi wey.
Waa bagadi, waa bagadi.
Bagadi, bagadi.
Bagadi maxaa la dhahaa?
Bagadi haddaad aqoon Daahir weydii.
Qaba waa ayo Daahir bagadi?
Waa cadcadka afgood
May qabiil gooni waa
Bay galaan yaa.
Begedi waa dad laandheeraa weeye.
Maya yee manaa ma dir baa mise waa Hawiye mise waa Daarood yee galaan?
Dir waaya umalaynaa, dir waa dir.
Ah, dee weliga maan maqal aniga, weliga ma maqal ila yaabay.
Marka Ruwayda, Ruwayda.
Yee galaan, yee galaan.
Ruwayda inaad macaan aniga annaga dantaadan kaala hadalna aniga soo soo ma fahantaa baayo?
Inaad
Marka nagu qaado, Ilaahay khayrna kaaga dhigo, Ilaahay noloshana kuu qurxiyaa baayo, maasha Allah.
Habar yar guri waa lagu Kireysaya, lacag waa kuu aruurinay.
Haye haye dhada, haye dhada, maasha Allah.
Dee Dee fiiriya.
Guri waa kireysatay. Alaabtaa soo dhigatay. Ninkan waa shaqeeyaa bardhay.
Soy Soy soyey Soy soyey may maqashaa?
$100.
Adaa ka cararay jalaq walaq oo dhan oo bannaanka ka jooga, maxaad gabadha u khasbaysaa marka waaye?
Waa jalaqwalaqdi maba hayne, weligeyba ma guursanba batrool.
Maya, fiiriya gabadha.
Hadda caawinin ii keena igu dar caraa kaa diido.
Batrool familka xaajka ku noqon batrool.
Weligeyba ma guursanbe, jalaqwalaqda ka sheekeynaysa waxay tahay.
Gabadha ha khasbina. Dhagaysta. Gabadha ha khasbina.
Inaad sug Ruwayda, ma ku qasabna Ruwayda, Ilaahay kugu dheer, ma ku qasabna baayo, surtaa kugu sheeg.
Dee maya, miya idin yeeshay? Dee waaye, miya idin yeeshay?
Gabadh wayna yeeshay, wayna ogolaatay batroolow.
Wayna yeeshay Maya, aniga madaxay saarantahay.
Inaad batroolow wallahi wayna yeeshay, hayay tiri wallahi, hayay dhahdo wallahi batroolow iyo tartiiba.
Sheeka sheeka ilaa meesha ku heshiiyo.
Haye, day tiri marka hoos u dejiya dee maxay marka?
Hay Ruwayda, insha Allah khayr laha kaaga dhiga.
Weyday mahaye baa tiri marka.
Ninka waa rabtaa qoftaa, ninka way rabtaa.
Markaas hayay dhahda, ha hayay dhahda.
Ah, bas hoos u dhig marka.
Deegaankeedii laga soo kiciyey, deegaana deegaankeedii heenaa la keenay.
Hadday haye dhahdo hoos iga deji marka.
Hal mar marka, hal mar rajactu isku dhaha marka, no problem.
Sug batrool. Muudka gal.
Ha ha, laabta isgeliya.
Fiina mii maqlay? Habar oday hadda okay miyaana ma qanacda habar yar? Mase waxaad dareemaysaa in lagu qasbayo?
Yaa.
Ma dareemaysaa mise okay aad tahay?
Ah, maxay noo dhihi weyday? Hallay barya, maxay noo dhihi weyday hadday ha dhahayso maanta horta soo markaa su'aalaha weydiinayay.
Maye, dhegeysa dee horta fiiri adeer in
Batroolow inaad
Ma dhegaysato gabadha
Aan adeer dhegeysta, anuu horta wallaahi run haddaan idiin sheego inaan horta idin daaliyo ma rabo kow dhaha. Midda kale maxaa dhaha hurda iska haysa weligay xilligan soo jeedin. Midda kale wiilkan iyo ana si hadduu i rabo ani wax rabitaan ma jiro, reerkuna aniga dhaqmayaa, aniga haddaana dhaqmayn meesha war ma yaalo. Labadanada taal ninkan waa isfurna, waa kala dhammaanay. Idinkana khayr Ilaahay idinka siiyo intii aad dhahdeen walaa ajirkeeda Ilaahay idin siiyo. Waxaa u dhaafiya ma jiro.
Okay, marka waxaad samaynaysaa wiilkana ha iska baxo, xaafadda ha iska tago.
Markana ha iska baxo, xaafadda ha iska tago.
Iigu dhiib wiilka qadkana meesha qad ma lahan meel fiican ma lahan.
Haye waaye.
WhatsAppka aad hal mar WhatsAppka aad.
Soo baxay.
Billahi talaaq waxaa u malaysaa jiista inay u malaysaa duulida jiista ka qaylinayso.
Xagga soo fadhiisa caadi weeye.
Kor codkiina kor u qaad markaa
Dalaaqad maa sheegtay haafkiisa ugu faraxsanaa laga yaabaa inaan hadda iska hooyo kowdhe xilliga alaalaay xilliga ilmahaaga u baahatid kusoo booqo una daa hooyadood.
waa qaylinaa.
Insha Allah.
Warcad waa soo maahan.
Farcad waxaa insha Allah Ilaahay macnaha khayr Ilaahay ka dhigo.
Waa nin ragaa dhegeyso.
Maalintay adiga waqtigaan siinaynaa, maalintay go'aan soo gaarta aan Allahna gaarsiiyo. Ku soco Madaxweyne.
Ii kaadi. Gabadha abti baan u ahay, dhegaysanayo. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay. Gabadhaas ilmaha kuu dhashay haddii aadan biilan karin oodan ka soo bixi karin waajibkeeda, sidaa aad hadda ka tahay ku fasax, faraha ka qaad. Haddaad waajibkeeda aad ogtahay inaad ka soo bixi karto, xiniye leedahayna, mar dambe miryaha ha noola imaaninee xafida reerkaaga dee. Oo waxay rabta
Maya, waxaa waaye
Ha raadsato, ilmaha sii.
waxay rabta Waxa ay rabta waad og tahay ay diidan tahay, ka shaafi waxa ay rabto ha.
Maya, diyaar waa. Waxaa waaye cunug haddaa ada dhashay, haddaa kursi waas cid ku karmays male.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Hadda intaad lifeka ka baxdaan, maaragtay, in yar labadiina meel wada fariista. Waxaa shalay u sheegi jirtan u sheeg.
Ku dhufanaysaa, way kulushahay.
Ya.
Tag bay
Wareed abar sug, naagaha qaar mataqaanta. Wallaahi ninkan way rabtaa gabadha, sheekay ku nacay, filinay u jilaysaa.
Maya, maya, khayra ku dhamaanaya waxaa waaye
Safiya meel dheer ma jirto. Ana Safiya cukash waa aqaana. Safiya meel dheer ma jirto oo soo laabatay ma jirto. Nin waa israbtiinay saaxib. Waxaa samaysaa mataqaanaa space gabadh space bis ay u baahan tahay saaxib. Insha Allah Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, anagana waa kuusoo duceynayna. Wallahi gabadhaada ma dhib badna.
Yaqaanaya dee, af Soomaali ugu sheeg. Space muxuu ka garanayaa? Soomaali ugu sheeg.
Yani wax yar jaanis yar sii saaxib, ma fahant? Gabadha wallahi gabadh wax maqlaysa waa gabar fiican waaye.
Waqti sii Macnaha waqti sii. Intaad isku duwanayso ee aad shaqo ka helayso, ha iskala joogto meesheeda, ilmaheeda ku markaad markaad wax isla hesho.
Waqti yar waqti yar sii bas. Saaxib, gabadhu kuma necbana, kuma diidana, kuma necbana, kuma diidana. Way kortaa ha marka tartiibtaada.
Haa, hadda haddaa wararka saasaan ku wada hadalnay.
Hadda
Waxaa waaye intaan aan meel Ilaahay siina maarkin oo shaqo eh aa iska joogta meesha, cunugayga waa soo fiirinaa, caafimaadkiisa waa ogaanaa wixiisna okay.
Taka iska dulqaada saaxib. Insha Allah gabadhaada waa helaysaa, u sabar, in Allah maca saabiriin saaxib.
Oo adigu marka hore adoon shaqaysan maxaa gabar islaameed ka soo doontay?
Haddana marka haddana Hadda Safiya horaa ka baxda, haddana hadda waa nala joogtay Safiya, tartiib Safiya, isbedel Safiya.
Maya wallaahi waa laba waaye de.
Bahal bahalka jirjirolaha aan ugu noqon Safiya meel fiican hadda ka yidhi.
De Safiya wixii bay garanaysaa Safiya wixii bay garanaysaa. Safiya ha nagu baarbaadhin, hadda geena naga daa.
Safiya sug, Safiya sug, Safiya.
Garmeed waay.
Inaad maqlay saaxib, waxaa samaysaa tali hadda markaa bixaysid, fiiri, may maqlay?
Haa.
Brotherkeyga, hal mid iga dhegeyso. Waxaa samaysaa hadda markaa bixaysid, beebigaaga yarkaa madaxa ka dhunko, ayadana hal mar maamada xigti laabta naxariis waa mogta alaab yar macsalaamaysa geli, xaalad sayfay noqonaysa Allah.
Sax.
Waa in culimada lagu tagaa niyow, culimada in loo taga weeye, ma garatay? Gabadhiina waxay taagan tahay ma maqal. Arrintan waa in la magshuur garayaa, waa inuu culimada weydiiyo.
Gabadha uma baahna.
Haddii uu haddayna saxnayna loo saxo, hadday saxan tahayna lagu dhiirigeliyo, ma garatay?
Inaad wareer cabo may wareer cabo waa loo waaberiistaa, bal alaabta macsalaamayskaana geli, iskana bax saaxib, insha Allah ilaa khair kaaga dhigaya.
Habeen dhowta 2 milyan gacan.
Macasalaamayskan Macasalaamayskan hadduu khalad gala ka war.
Hadduu galo sida rabay noqonay, xaalad sayfay noqonay, xaalad sayfay noqonay. Hal game le waa batrool wallahi hal game hadduu dhaco familka soo
No, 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 no. Ah,
Daahir wax soo wuxuu ma iga qabatid.
laabanaya wallahi.
Walaasha wax qalada kamaadan ogolaateen saaxiib, jooji.
Sax waay, sax waay.
Mabe xaalka sayf uu noqonaa niyow, waa ku furay, waa ku qabaa, meesha ma taalo gabadhan ayadaa kuusoo laabanaysa faad saaxib, xaalka sayf ka dhig insha Allah.
Waxaa samaysaa habar yar, shaqayso, cunugaaga biilo, meesha meel oo habar yar ay joogto oo waalidkaayoo kale eh ee guriga guri kaa fog ma ahan. Gabadha waxa waaye eedadeeda la joogtaa, habarteeda la joogtaa, anytime kaarta usoo booqo. Waa dhafartay saa noo sharaftana, Allaha kuu sharfa habar yar, boqor baa tahay aan la heli karin oo dahab ah. Marka una shaqo tag, cunugaagana maalin kastana ogow, waxna u soo dir. Haddee wax haysata xataa dumarku waxbaa loogu daraa, ma fahanti? Wax usoo tuurto iska kaa laabanaysa.
Ana hadda waa Ana hadda waa shaqaystaa, meelaan ka shaqaystaa oo taksi ah.
Waxaa soo shaqaysatay waxna reebo, waxna usoo dir. Wabilaahi towfiiq.
Hadda waa shaqaystaa, meel taksi aan ka shaqaystaa. Waxaa waaye wixii ani oo cunugayga caanihiisa iyo wixiisa dhan waa usoo diraa.
May usoo dir insha Allah.
Haye, waad mahadsantihiin adeer.
Wabilaahi.
Drama kalaan gelaynaaye, waa waan salaamahayaa gabadhan abtiga waa adiga.
Ka seexda marka, waa mahadsantihiin. Waa inoo beri insha Allah.
Haye.
Insha Allah. Ilaahay khayr Allah ka dhigo.
Haye, insha Allah.